بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على عبده الأمين نبينا محمد خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ودرسي 124 كتاب منهج الطلاب لشيخ الإسلام زكريا بن محمد الأنصاري رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه. Waxau ka bilaabmayaa qowlka uu leeyahay musanifku raximah allahu tacaala kitaabu laqiiط. Allaqiiط waxa weeye waa faciil bimacnaa mafcuul, ficilkii laqata ahaa baa laga keenay. Laqata wuu qaaday bay ahayd. Marka inta badan laqata waa marka waa shay la helay oo markaa la qaaday baa laqata la yidhaahdaa af Soomaali, laakiin de wuu qaaday un baynu leenahay. Akhadana wuu qaaday un baynu leenahay. Akhada markaynu macnayno wuu qaaday baynu odhanaynaa, laqata markaynu macnayno wuu qaaday un baynu odhanaynaa. Af carabi ahaanna waa laba erey oo kala duwan, laba erey oo kala duwan weeyi. Oo dee akhadadu waa wax uun markaa ma sheegayo baadi, ma sheegayo, ama shay inuu sheegan inuu waxa weeye dayacnaa ma sheegayo. Laakiin laqatadu inta badan waxaa wixii dhacay ama lumay ayaa loo isticmaalaa. Midhihii daatay ee meel ku daatay gurashadooda waa la yidhaha laqti waa la yidhaahdaa. Wixii xabad xabad loo qaadayana laqti iyada lafteeda waa la yidhaahdaa. Markaas sibay u kala duwan yihiin akhada iyo laqata. Oo dee akhada qalinkii qof kuu dhiibay eed ka qaadda akhada waad u isticmaalaysaa, laakiin laqata loo isticmaali maayo. Laqata waa wax dhulka laga qaadayo wey. Haddaba laqiit waa kii la qaaday. Luqtana saynu soo marnay iyada lafteedu wax la qaaday uun bay ahayd, laakiin laqiit waxaa loo isticmaalaa waa insaanka, waa dadka, dadkii ayaa laqiit la odhanaya. Dee luqtadu mucaamalo maaliyay ahaydoo maal la qaadayay ahayd, sidaasay markaa mucaamalaadkan maaliga dhexdeeda ugu timid. Laqiidku siday noo iman doonto waaba xor baa la xukumayaa, sidaa daraaddeed isagu dee mucaamalaadkii maaliga ahaa qeyb kama aha munaasabadiisu, laakiin waa maadaama luqdadii laga hadlay ayuunbay iska munaasib noqotay in laqiidkiina la raaciyo isagana axkaamtiisii, ilmihii la helay axkaamtiisii in la raaciyo iska munaasib bay noqotay, yaanay markaa mucaamalo maaliyaba ahaanin. Wuxuu yihi musanifku raximah allahu tacaala laqtuhu fardu kifaayat. Marka laqiid waa ilmo la helay weeyi oo lunsan ama qof la helay, qof la helay oo aan qof isku filan ahayn, ama waa ilmo yar ama waa qof waalan, qof aan isku filayn oo la helay ayaa waxaa la yidhahdaa laqiid. Wuxuu yihi laqtuhu qaadidiisu fardu kifaayatin, fardu kifaaye weeye. Maxaa yeelay dee waa qof bani aadam oo dayacan oo dhimanaya, waxa weya ku dayacmaya, dayaca iyo daranyadaana wuu u dhiman karaa. Ilaahayna subxaanahu watacala waa kila waman axyaaha fakaannamaa axya annaasa jamiica, qofkii naf nooleeyaa qof dadkii oo dhan nooleeyey weeyi. Culamada raximahum allahu tacala way isla ogol yihiin oo isku raacsan yihiin in bani aadamkaa dayacan in la laqtiyo ama la qaado oo la kaxeeyo oo meel la geeyo la dayac tiraa inay fardu kifaayo tahay, oo intii ogaatayba haddii aanay cidina ku qumin arrintaasi ay ku dambaabayaan. Intii ogaatay ee karaysay ee qaadi karaysay haddii midna uu qaadi waayo way ku dambaabayaan, oo de waxa weeye fardu kifaayihii ayay ka tegeen. Waana arrin culamadu isla ogol yihiin. Isaga ayaa ka muhiimsan in xoolaha la xifdiyo. Inagii soo marna luqdadii waxaynu nidhi waa iska wanaagsan tahay, qofkii isku kalsooni inuu qaada way wanaagsan tahay baynu nidhi. Hadduu isagu qaadi waayona dee bani aadam kalun baa kolley qaadaya, laakiin insaankani haddii la qaadi waayo wuu halaagsamayaa oo waa uu dhimanayaa, dayacaasuu u dhimanaya. Midda kale waxaa la yidhi luqdadu waxay waajib u noqon weyday waa kasbi baa ku jira saynu sheegnay, oo qofkii xoola ayuu soo kasbanayaa. Luqdadu waa nooc kasbi, kasbiga iyo shaqadana nafta bani aadamku iyadaaba iskaga abuuran oo deetana in lagu waajibiyo uma baahna.
Wixii naftu ay iskaga abuuran tahay ee iyadoo ay iska yeelaysa in lagu waajibiyo uma baahna baa la yidhiyo. Sidaasay culimmadu yidhahdeen guurku waajib ma aha, guurku waajib ma aha, xoogsiga kale waajib ma aha. Maxaa yeelay bani aadamkii naftiisii iyaa iskaga abuuran inuu xoogsado iyo sidoo kale inuu guursado. Markaa waxaa lagaga kaaftoomay dabcigaabaas ayaa qofkii ayaa shareecadii kaga filaaday in la waajibiyo. Laqtuhu fardu kifaaya, laqtigiisa iyo qaadidiisu fardu kifaaye weeyi. Wayajibu ishhaadun calayhi, waxaa kale oo waajibaya in markhaati loo sameeyo markii ilmihii yaraa la qaadanayo, khaasatan waagii dee addoommadu ay jireen. Iminka addoommo ma jiraanoo waxaa laga yaabaa in xukunkaasi nowcan maa uu khafiifo oo iska dhici karaysa. Laakiin waagii hore qofku marka ilmo aanu dhalin oo de laakiin uu haysto uun la arko, waxaaba layska moodi jiray inuu de soo iibsaday. Ilan waa la iibsan jiray carruurta, iyagoo yaryar baa la iibsanayey, iyagoo waaweyn baa la iibsanayey, suuq caadiyay lahaayeen. Sidaa xoolaha maaragtay waxa weye sayladda loo keenayo ayaa loo keenayay. Marka si aan loo moodin addoon uu leeyahay ama uu soo iibsaday oo ilan geeridiina way imanaysaa, isagii oo aan sheeginba inuu dhintaa dhici karta, deetana dadkiisa ay iska sii uun qaataan oo layska dhaxlaba oo addoon la moodo. Haddaba wayajibu ishhaadun calayhi, in markhaati loo sameeyo oo la markhaatigeliyo laqtintiisa iyo qaadashadii ayaa waajib oo luqadadii la mid ma aha. Wa calaa maa maca alaqiit, wayajibu ishhaadun calaa maa maca alaqiit, waxaa kaloo waajibaya in markhaati loo sameeyo waxa adduun iyo wax la socda laqiidka. Ilmahan la qaadanayo la qaadayo wuxuu lacag iyo maal haysto iyaga laftooda in markhaati loo sameeyo. Haddii ilmihii inaman doonaa xoolaha goormaan loo xukumaya inuu isagu leeyahay iyo goormaan loo xukumaynin. Haddii maal uu leeyahay oo maal lala qaado, waxa waajibaysa isagiina in markhaati loo sameeyo in ilmo la qaaday uu yahay, maalkaana isagu inuu leeyahay in markhaati loo sameeyo ayaa waajiba si maalkiisii aanay uga dayacmin. Adigoo sidaa u qaaday baad geeriyoon kartaa markii aad qaadayba. Marka sida ugu dhaqsaha badan waa inaad markhaatigii ugu samayso. Wallaqiitu, cidda la qaadayaa waa ayo, shuruud muxuu leeyahay qofka laqiid noqonaya, laqiid lagu xukumi karaa? Sagiirun, waa ilmo yar oon qaangaar ahayn, aw majnuunun, ama mid markaa waalan oo aan maskaxdii ka caafimaad qabin. Labadaas kii la arkaba oo mambuudun mid la tuuray ah oo yacni waxa weeye cidi aanay mas-uuliyaddiisii haynin, laa kaafila lahu, oo cid markaa kafaalo qaadaysa oo haysa oo mas-uuliyaddiisii haysaa aanay jirin. Raqiiqii markaynu addoonkii waa inagii halkii hore ku soo sheegnay markaynu luqdada ka hadlaynay, raqiiqii maadaama uu maal ahaa halka nafteeda wuu iska iman karayaa, waynagii soo sheegnay oo mumayiz iyo khayru mumayiz baynu u kala saaray. Waynagii nidhi kii mumayiska ahaa lama yeelanayo, maxaa yeelay waxaa la weydiin karayaa dadkiini xaggii joogaan iyo xaggeed ka timid iyo sheeko noocaas. Kan markaa halkan waa mumayiz wuu noqon karaa kani, laakiin haddii uuna waxba garanaynin, meel uu ka yimid ma yaqaano, meel dadkoodii jiraan ma yaqaano, waxaa laga yaabaa in waxa weeye qaxbo dhacay deetana uu iska lumo. Marka in la qaadaa waa lagama maarmaan oo la kaxeeyo waajib weeyi. Maxaa yeelay qofku inta aanu weli qaangaarin oonu dee nin weyn noqonin wuxuu u baahan yahay meel uu ku tiirsanaado iyo cid mas-uul ka ahaata, tacahud iyo mas-uuliyaddiisa in la qaado ayuu u baahan yahay. Markaa waajib bay noqonaysaa. Qofkii waalaa waa saasoo kale, dadkan waalwaalan meelaha iska jooga cid alle cid ay maaragtay ka mas-uula aan la garanaynin in mas-uuliyaddooda la qaado oo laga warhayo waajib bay ku tahay cid kasta oo ka warqabta oo garanaysa. Inay markaa gaajo ugu dhintaan iyo dayac ay ugu dhintaan xaaraan weyn. Sagiirun waa ilmo yar buu yidhi, aw majnuunun ama qof waalan oo mambuudun la tuuray. Markaa in la tuuraa dee khasab maahe, yani dadkiisii ka dhex baxay wey oo aan ciddiisii la joogin. Laa kaafila lahu, oo aan haysanin cid markaa daranya tirta oo kafaalo qaada.
Marka dee jeel majnuunka oo kale halkan loogu talagalay dadka dhimarka wax ka qaba, fardu kifaayahaasay dadka ka ridayaan, arrin fiican weeyi in markaa laga qayb qaato oo aad iyo aad loo taageerana muhiim weeyi. Waxay ka saacidayaan dadkii muslimiinta ahaa inay fardu kifaayahan ka ridaan oo dad badanoo iska xanuunsanayo oo inay dad leeyihiin in kale aan la garanayn oo magaaladaa iska joogaa jira, in dadkaa markaa lagu xereeyo, lagu sarfiyo markaa waxa weeyaan sadaqaadkii iyo maalkii iyo wixii maarata lagu sarfinayay, bal in wax loo waqfiyo sida inoo soo socota ayaa sharciya. Wallaaqitu, qofkan wax laqdinaya wax qaadaya, isaguna shuruud buu leeyahay. Xurun waa qof xora, addoon waxba ma qaadi karo, naftiisii baanu mas-uul ka ahayn, cid kalena mas-uul kama noqon karo. Rashiidun waa inaanu ahayn maxjuur calayhi, mid aan tasarufaadba loo ogolayn. Kii aan tasaruf loo ogolayni dee waxba cidna mas-uul kama noqon karo, inuu wax iibiyo, inuu wax iibsado, inuu wax kireeyo, inuu wax kiraysto toona looma ogola. Wuu xayiran yahay oo de waxa weeyaan ama waaba ilmo yar, ama isagii baaba nin waalana, ama waa safiih maalka daadaadin daraaddeed loo xukumay inaanu waxa weeyaan maalkiisa ku tasarufi karin. Marka de ilmahan yarna ma daryeeli karo. Ama waxa weeyaan muflisba, mid aan lacagba lahaynoo lagu xukumay markaa xajri oo la xayiray oo la yidhi xoolihiisii ma iibin karo. Markaa kii maxjuurka ahaa waxba isaguna mas-uuliyad ma qaadi karayo. Cadlun, intaa waxa usii dheer waa inuu yahay qof cadaalad leh oo toosan oo quman waa inuu yahay. Qof aan toosnayn loogama aamin aha inuu khiyaameeyo oo uu mas-uuliyaddiisii sidii ku habbooneed uga soo bixi waayo. Intaa qofkii laga helo ee qaada isagaa u xaq yeelanaya ilmaha korintiisa. Falow laqatahu, haddii ilmihii la tuuray uu qaado hayruhu, mid aan sifaadkaa lahayn, addoonba ama rashiid kii baa laga rushdi baa laga waayo waa maxjuur calayhi, ama cadaaladdii baa laga waayo waa faasiq ama gaalba, lam yasixa, laqdinta uu qaaday mid asaxdayba ma aha, wax xuquuqoo uu leeyahay ma jirte, qof alla qofkii arka ayaa ka qaadayo xaq ule inuu ka qaado. Laakin likaafirin laqtu kaafirin, waxaynu ka soo reebaynaa buu yidhi, laakin likaafirin kii gaalka ahaa waxa u bannaan laqtu kaafirin, ilmo yaroo gaala inuu isagu qaado oo uu markaa waxa weeyaan uu qaato, way u asaxaysaayo xaq wuu u yeelanayaa korintiisa. Inuu gaal yahayna sidee lagu ogaanayaa fasalka dambe iyaynu kaga warrami doonaa insha allahu tacaala. Saddex fasal buu sheekhu kitaabka kaga warramayo. Fasalkan koobaad waa ilmaha qaadidiisii iyo waxay ku bannaan tahay iyo axkaamtii laqdinta iyo xoolihii lala helaya waxaasuu kaga warramaya. Fasalka ku xigana wuxuu kaga warramayaa islaamnimadiisa, goormaa waa islaam la odhanaya, goormaan la odhanaynin. Fasalka saddexaadna xorriyadda iyo inuu xor yahay iyo nasabkiisiibuu kaga hadlaya. Haddaba likaafirin, gaalkii waxaa u bannaan buu yidhi laqtu kaafirin, yani u asaxaysa inuu mid gaala u qaado. Fain adina liraqiiqihi gayri almukaatabi aw aqarahu fahuwa allaaqitu. Wuxuu yidhi fain adina, hadduu qofkii u idmo liraqiiqihi addoonkiisii hayri lmukaatabi aan mukaatabka ahayn, aw aqarahu ama markii uu soo qaaday uu u daayo, fahuwa allaaqitu, sayidka ayuunbaa laaqida. Wuxuu nooga warramayaa qofkii xorriyada waayey, waa inagaan idhi xurun rashiidun cadlun, shardigii xorriyada qofkii laga waayey haddii uu wax soo qaado laba mid bay noqon, in sayidkiisu u idmayo inaanu u idmin. Hadduu u idmay dee way asaxaysaa, hadduu u idmay way asaxaysaayo wuxuu noqonayaa markaa dee malquut buu noqonaya, qof markaa la laqdiyey oo la qaaday ayuu noqonaya, cid kale markaa ugama xaq yeelanaysa, isagaa u xaq yeelanaya. Addoonkaasi laakiin waa inaanu mukaatab ahayn buu yidhi. Maxaa yeelay mukaatabkii sayidka dee idankiisa kuma shaqeeyo, mukaatabku wuu ka madax bannaan yahay, nooc madax bannaani uu leeyahay. Mukaatabka kii kitaabada lala galee la yidhi markaad intaa keentaad xoroobaysaa, isagu iskiibuu u shaqaystaa. Markaa kaasi idanka loo idmay macna ma samaynayo, isagu markaa waxbana ma qaadi karaa la yidhi. Ila markaad ilmihii laqdidaad qaado waxay meeshii imanaysa inaad wax ku sarfiso oo aad yani biiliso. Mukaatabkuna sida inoo iman doonta Ahlun litabaruc maaha, qof tabaruci kara ma aha. Marka mukaatabka laqdigiisu isaga ma asaxayo, laakiin kii aan mukaatabka ahayn haddii loo idmay wuu asaxaya. Haddaan loo idmin haddana waxaynu eegaynaa sayidkii miyuu u daayey mise umuu dayn. Hadduu u qiro oo uu u daayo iyadana laqdiga wuu asaxaya labada jeerba, sayidkii unbaa xaq u yeelanaya laqdiganoo wax isagii uu qaaday oo kalunbuu noqonaya. Haddaanu u dayn oo iska dhig idhahda ilmaha xaggeed u qaadatayna, ilma aan weli cidi qaadanin ayuunbuu noqonaya. Fain adina liraqiiqihi, hadduu u fasaxo addoonkiisii hayri lmukaatabi aan mukaatabka ahayn aw aqarahu ama uuba daayo, fa huwa laaqitu, laaqidku sayidka wey. Walow isdaxama hadday isku riixriixaan, yani hadday ku murmaan isku qabsadaan weeyi, ahlaani laba nin oo u suubada oo waxa weya saalix u ah mid waliba inuu laaqid noqdo, laba nin oo shuruuddii ka soo baxay hadday isku qabsadaan qabla akhdihi intii aan la qaadin, labadoodiiba way dul taagan yihiin oo anaa qaadaya anaa qaadaya isku haystaan. Cayana alxaakimu, dowladda ayaa magacaabaysa man yaraahu labadooda kii uu markaa u arkayo ama iyo ciddii kaleba dee ciddii uu arko inay munaasib u tahay, ciddii uu u dooro. Meeshan waxaa laga talinayaa uun ilmahan yar maslaxadiisa, welina may qaadin labadoodii midna muu qaadin, anaa qaadaya anaa qaadayay leeyihiin. Waxaan leenahay labadiina midna xaq ma laha weli, ilan maydaan qaadinbe. Cidda ugu habboonee ugu mudan ayuu markaa waxa weyan xaakimku u dhiibay. Aw bacdahu, hadday ku murmaan bacda akhdihi, walow isdaxama ahlaani bacda akhdihi, markii ay qaadeen kadib hadday ku murmaan, qudima saabiqun, dee kii horreeyey ayaa xaq leh oo isaga ayaa markaa la horreysiinaya. Marka inuu dul istaago uun maaha baa la yidhi soo horrayntu, waa inuu dee qaado. Kii hor qaaday ayaa xaq u yeelanaya, ka kalena inuu ku qabsado xaq uma laha. Wa in laqataahu macan, hadday hal mar isla qabteen oy qaadeen iyagii de markaa labadoodiiba laaqitayn bay noqon, laba wax qaaday bay noqonayaan. In markaa la kala fadilay noqonaysaa, faghaniyu baa la fadili calaa faqiirin, kii lacagta haystay ee haniga ahaa ayaa laga hormarinayaa kii aan faqiirka ahaa ee maaragtay aan lacagta haysanin. Maxaa yeelay waxaa loo danaynaya ilmahan yar baa loo danaynaya, markaa kan lacagta haysta dee waxaa la filanayaa inay wax ka soo gaarhaan. Wa cadlun calaa mastuurin, waxaa kaloo la fadilayaa kii cadliga ahaa ee toosnida lagu ogaa ayaa calaa mastuurin. Marka hore waxaynu soo xurun rashiidun cadlun, cadaalad buu inoo soo shardiyay. Cadaaladda halkaa la soo shardiyayey walow mastuuran baa ku jirta. Dadka cadaaladdu u sugan tahay waa laba qaybood, mid mastuura oo waxaa la yidhaha cadaala daahira baa u sugan, midna cadaala baatina baa u sugan. Cadaaladda waxa weeyaan hoose, cadaaladda hoose waa maxay? Yacni cid u dhuun daloosho oo guntiisa og ayaa tiri ninkaasi waa nin toosan, weliba laba qof. Kaa waxaa la odhanayaa waxaa u sugan cadaaladdii baatinka ahay. Qofkaa laakiin aad masaajidkuun ku aragta ee dee aanad waxa weeya guntiisa ogeyne aydaan hoos isugu dhaadhicin, cadaaladda u sugani waa cadaalad daahira baa mastuur baa la yidhahda. Haddaba kii cadaaladda baatinkii u sugnayd ee laba qofoo hoos u og oo yaqaanaa ay ka markhaati kaceen inuu nin toosan yahay ayaa laga hormarin calaa mastuurin, kii markaa dusha uun laga yaqaanay ee cidi aanay si gaara uga markhaati kicin. Hadday wixii oo dhan ka sinaadaan, uma uqrica, qorituur baa la gelinayo, waa loo qorituuriya, kii markaa ay u soo baxdo ayaa la siini. Maxaa yeelay sharciga way ku soo aroortay qurcadu markii murajax aanu jirin labadii shay wax kale rajaxa haddii la waayo in loo qori tuuro sharcigu wuu ku soo arooray. Walahu naqluhu, halkaa markaa waxaynu kaga baxaynaa yaa qaaday, ciddii qaadaysay markaynu garannay. Haddaba ilmihii halkee la geynaya? Markii aad dabcan halkii aad markaa ka heshay inaad ku haysato waa arrin fiican, laakiin ma la guurguuri kartaa buu ka warramaya. Ilan dadkiisii waxay u badan tahay halkaa inay joogaane, inaad la guurto ma lagu ogolaanaya? Wuxuu uhi walahu naqluhu, waxaa u bannaan inuu la guuro Min baadiyatin miyi inuu kala soo guuro liqaryatin uu tuulo u soo guuro. Intuu miyi ka soo raro inuu keeno tuulo way u bannaan tahay. Maxaa yeelay faa'iida ugu jirta baa la yidhi ilmihii. Faa'iida ugu jirta waxa weeye dee baadiyihii waa meel lagu dayacan yahay oon cilmi jirin oo waxa weeyaan nolosha iska adag tahay. Tuuladuna way ka nolol fiican tahay, wayna ka aqoontii cilmigiina way uga dhowdahay, iyadaa markaa u nafci badan baa. Wa minhumaa libaladin walahu naqluhu, waxa u furan inuu ka qaado ka raro minhumaa baadiyihii iyo tuuladii inuu ka raro libeladin ou magaalo u raraana iyaduna way bannaan tahay. Tuuluu ka helay, magaalo weyn buu u raray, waa Ilaahay mahadi, waa meel ka sii fiican, iyadaa ka aqoon cilmigii iyo wax walba uga wanaagsan. Miyi buu ka helay, magaalo weyn buu u raray, iyaduna way fiican tahay. Laa caksuhu, sidaa aynu soo sheegnay cagsigeeda loo ogolaan maayo. Magaalo weyn buu ka helay markaasuu tuulo u rarayaa la yeeli maayo. Tuuluu ka helo baadiyuu u rarayaa la yeeli maayo. Magaalo weyn buu ka helo markaasuu baadiye u rarayaa la yeeli maayo. Marka meeshii aad ka heshay meel ka fiican unbaad u rari kartaa, laakiin meel ka hoosaysa lama ogola inaad ula guurto. Wa min kullin limilihi, mid walba wuu ka guuri karaayo mid lamida wuu u guuri karaa. Magaalo hadduu ka guurayo magaalo lamida u guurayo dhib ma laha. Tuuluu ka guurayaa tuulo lamiduu u guurayaa dhib ma laha. Baadiyuu ka guurayaa baadiyuu u rarayaa waa caadi. Wa min kullin mid kasta wuu ka naqlin karaa, limilihi mid lamida ayaanu u naqlin karaa. Halkaana halkii ilmaha lagu korinayey iyo halkii lagu haynayey ayuu kaga warramay sheekhu raximah allahu tacaala. Wuxuu hadda u gudbayaa halkee laga biilinaya. Wa mu'natuhu qarashaadkiisa iyo biilkiisu fii maalihi, xoolihiisa ayaa laga biilinaya. Xoolihiisu waa kuwe? Waa laba qayboode. Alcaami horta xoolihiisii caamka ahaa ee lala lahaa waa kee kaasi? Ka waqfin cala alluqataa'i, waaba sida haddii waqfi loo waqfo dadka la helay. Saynu hore usoo sheegnay markaynu kitaab waqfi maraynay, dadkii muslimiintu awqaafta halkan maanta aynu inagu nidhaahno ama dowladda hoose aynu nidhaahno ama hawlaha guud aynu u magacaawno, awqaafta ugu jirtay. Waxyaalahaasoo dhan hadday wadooyin tahay, hadday masaajida tahay, hadday madaaris tahay, haddii dadkaa aan kufalada lahayn ama cid kafaalo qaata lahayn ay tahay, hadday dhakhaatiirtii tahay, bimaaristaan bay odhan jireen ood ku arki doontaan meelahaas waxa weeyaan kutubta markaad kitaab waqfi aqriyaysaan. Waxyaalahaasoo dhan waxaa qaban jiray waqfiga ayaa qaban jiray oo loo waqfin jiray. Marka awqaaf baa loo samayn jiray dadka la helay ee aan kufalada lahayn. Marka waqfigaasi ayaa laga biilinaya haddii la helo. Awil khaasi, ama maalkiisii khaaska ahaa ayaa laga biilin, oo maalkiisa khaaskii waa maxay? Ka hiyaabin calayhi aw taxtahu, sida dhar uu xidhnaaba ama dul yaallay, aw taxtahu ama hoos yaallayoo u goglanaayoo waxa weeyaan uu ku jiifay markii la helay. Dhar wixii dul yaallay iyo wixii hoos yaallay intaba isagaa leh oo loo xukumaya, intaba inuu isagu leeyahay ayaa loo xukumaya. Wadanaaniiru kadaalika, ama wadanaaniira ay wakadanaaniira, iyo sida lacag kadaalika saasoo kalea, yani ama dul taalla ama hoos taalla. Haddii lacag lala helay dul taallay ama hoos taallay, iyadana isaga ayaa yeelanaya. Wa daarin wakadaarin, sida guri huwa fiiha uu kuba jiray waxdahu keligii. Guri unbaa ilmahan laga helay, keligii baa ku jiray, cid kale oo gurigaa lahaanshaheeda loo yaqaanaana waxa weeye ma jiro, de isagaa yeelanaya. Gurigaa inuu isagu leeyahay ayuunbaa loo xukumaya. Laa maalun madfuunun, ama laa maalinna waad odhan kartaa dad ku cadfayso. Laa maalin madfuunin noqon mayso maal aasan oo ku aasan hoostiisa, wa mawduucin iyo mid la dhigay biqurbihi meel u dhow. Haddii ma meeshii uu yaallay inta la qoday uun Kayd loogu tago kaydkaa isagu ma yeelanayo. Dee waxaa la yidhi caadadu wixii la raacinayo in maaragtay inta loo qodo meel lagu rido maahe, waa in isaga uun la dul dhigo meeshana. Mar haddii aanu lahayn, hadduu meesha isagu leeyahay wixii laga helay isagaa yeelanaya, laakiin meesha markaanu lahayn wixii ku aasnaa yeelan maayo. Lacag u dhowo agtiisa taallana iyadana yeelan maayo baa la yidhi, oo la mid ma aha qofkii mukalafka. Qofka mukalafkii wixii ag dhow ee uu sheegtay cid kalena aanay ku oge lagu ogeyn ta isagaa iskale. Maxaa yeelay isagu wuxuu mas-uuliyad buu leeyahay baa la yidhi, inuu waxaan isagu ilaashanayey ayaa lagu xambaaraya. Laakiin ilmahan yar de isagu mas-uuliyad iyo ricaayo ma laha. Uma intaaba haddii la waayo, waqfi ma jiro, lacag lala helay oo waxa weeye faraqa ugu jirtayna ma jirto, maxaa la samaynaya? Fii beyti maalin, baytumaalka iyo bangiga iyo dowladda ayay lagu leeyahay nafaqadiisi iyo biilkiisii. Haddii baytumaalkiina waxba laga waayo ama waxyaalo ka muhiimsan oo dee ka horeeya wixii markaa yaalay lagu bixinayo oo isagii waxba ka soo gaari waayaan, yaqtaridu calayhi xaakimun. Yaqtaridu waxaa daynsanaya calayhi laqiidka dushiisa ku daynsanaya, oo daynta addoonkaa lagu waxaa lagu yeelan weye laqiidkaa lagu yeelanaye, xaakimun xaakim baa ayaa u daynsan. Iqtarada calayhi yani waxa weeye wuu u soo daynsadayoo dayntii isagaa lagu yeelanaya wey. Waxaa lagu leeyahay laqiidka. Goormuu iska bixinaya? Markuu weynaado shaqaysto, markuu weynaado ee uu shaqaysto haddii Ilaahay yidhaah ayuu iska bixinaya. Haddii uu de waxa weeye isagoo aan iska bixin aan awoodinba uu dhintana, dee qof dayn lagu lahaayoo geeriyooday ayuunbuu noqonay. Uma yaqtaridu calayhi, qardi buu markaa u soo qaadani, isaga ayuu markaa waxa weeyaan kusoo dul amaahani xaakimun xaakimkii. Taasina haddii ay dhici weydo cid wax daymisan la waayo, uma calaa muusiriina, waxay nafaqadiisii waajib ku tahay saaran tahay muusiriina kuweennii akhniyada ahaa. Muusiriintu waa dadka akhniyada ah. Markaa maanta wuu idaafeeyo, naa buu idaafeeyey, saasuu nuuntii kale u jaray. Calaa muusiriina kuweenna hanig akhniyada ah ayay waajib ku noqonaysaa nafaqadiisa inay bixiyaan, laakiin iyaga laftooda bilaash lagaga qaadi maayee, qardan ay calayhi wey, iyada oo qardi ah oo dayn ku noqonaysa laqiidkii. Walilaaqitihi istiqlaalu bixifdi maalihi. Walilaaqitihi kii markaa qaaday waxaa u bannaan istiqlaalun inuu u madax bannaanaado bixifdi maalihi, ilaalinta xoolihiisii, xoolihii ilmaha lala helay iyo wixii laga soo siiyey waqfigiiba inuu u ilaaliyo wuu u madax bannaan yahay. Sida isagiiba u ilaalinaya ayuu xoolihiisana u ilaalinaya. Laakiin waxaa la yidhi ma biirinayo, kuma sarfinayo, kuma tasarufaye. Wa inamaa yamuunuhu minhu, wuxuu ka biilinayaa uun biidni xaakimin buu kaga biilinaya, xaakimku markuu u fasaxo. Oo weliyulmaal uma aha, maalkiisa isagu mas-uulkama aha, ilaalin inuu ilaaliyo un mooyaane, laakiin mas-uuliyad male maal. Mas-uuliyadda maalka waa inagii soo sheegnayo, ama aabbahaa leh, haddii la waayana awowgaa leh, haddii la waayana wasigiibaa leh kii ay u dardaarmeen, haddii la waayo qaadigu ciddii uu u magacaabay baa leh. Markaa mujarad laqti aad ilmahan soo qaaday isagiiyo xoolihiisiiba weliyulmaal kuma noqonaysid. Si aad weliyulmaal u noqotid waxaad u baahan tahay in waxa weeyaan dowladdu ay ku magacawday ku tiraado xoolihiisana adigaa weli u ah, adigaa ka mas-uula. Markuu qaadigii ku yidhaahdo uu sidaa kuugu idmo, markaasaad markaa wixii masaalixdiisa ah aad ku fulinaysa. Wa inamaa yamuunuhu minhu, wuxuu ka biilinayaa uun xoolihiisani waxa weeye ku dul sarfinayaa oo uu biilkii ka siinaya biidni xaakimin, markii xaakimku uu u fasaxo idan uu ka haysto. Haddii xaakimba la waayo ka waran, uma biishhaadi. Haddana haddii xaakim la waayo wuxuu ku biilin oo waxa weeyaan xoolihiisii ku sarfini markii uu markhaati u sameeyo in waxa weye xoolaha isagu uu leeyahay intaana nafaqa ahaan ugu baahday la socda imikaba markhaatiya ahaada, intaa isaga ayaa nafaqadiisii aan ku bixiyey. Marka wax kastoo uu ku bixinayo nafaqadiisa waa inuu markhaati u sameeyo. Halkaas Waxaa inoogu dhan laqiidkii iyo xoolihiisii sida laga yeelayo. Waxaynu hadda gelaynaa islaamnimadii laqiidka. Ma muslim baa la xukumaya inuu yahay mise gaal inuu yahay? Ilan waalidkiisii ma garanayo. Marka laqiidkii markuu horrama wuxuu inoo raacin doonaa bal qofka yari gebigiisuba guud ahaanba ama laqiid ha noqdo ama yaanu noqonine siduu muslim ku noqdaa. Qofkii weynaa weynaga garanayno shahaadateynkiibuu la imanaya. Qofka yari siduu muslim ku noqdaana guud ahaanba laqiid iyo khayru laqiidba wuu inoo raacinaya. Wuxuu yihi allaqiitu muslimu, ilmaha la helay muslim weeyi, ilmaha la helay muslim weeyi, saasaa loo xukumaya. Wain istalxaqahu kaafirun, xataa haddii uu mid gaalihi yidhaahdo anaa dhalay. Nasabka waxaa inoogu fasalka dambe inooga warrami doona. Haddii xataa mid gaalihi uu yidhaahdo waa ilmahaygiioo anigaa dhalay, mar haddaynaa nasab kala wahayn waynu raacinaynaa, nasab waynu uga dhigaynaa. Maxaa yeelay inuu bilaa nasab noqdo waxa uga wanaagsan inuu nasab yeesho. Marka hadduu gaal sheegto uu yidhaahdo anaa dhalay, waa si wanaagsan, waa inankaagii baynu odhanaynaa, laakiin waa muslim. Waa inankaagii laakiin waa muslim. Maxaa yeeley waxaa suuragala in dee waxa weeyaan hooyadii ay muslimad ahayd, waa suuragal, ama ay islaamtayba isagoon qaangaadhin, sidaana muslim waa lagu noqdaa. Marka inuu muslim yahay ayaynu xukumaynaa iyadaa asala, kan kaafirkaana nasabkii waynu ku xidhiidhinayna. Wain istalxaqahu kaafirun, gaalba ha ishaleeshiiyo oo nasabkiisa ha sheegte, bilaa bayinatin, haddaanu markhaati haysan weeyaan gaalkaasi uu yidhi waa ilmahaygiyo anigaa dhalay, waa yahay un baynu leenahay, waa inankaagii laakiin waa muslim. Haddii laakiin markhaatiya uu keensado oo uu yidhaahdo dee anigaa dhalay, markhaatiyadaydina waa kuwan, ay ka markhaati kacaan in firaashkiisa lagu dhalay, gogashiisii lagu dhalay oo xaaskiisu ay u dhashtay, khalaas markaa waxa weeye muslimnima markaa ma jirayso. Caruur ilmo gaal dhalay bay noqonayaayo, saasuu markaa uu ku raacaya maca diintiina uu ugu raacaya. Laakiin markaan markhaati jirin waxaynu leenahay qiraalkaaga inta uu ka faa'iidayana waanu socodsiinaynaa, inta aanay faa'iida ugu jirinna ma socodsiinayno. Marka faaidada waxay ugu jirta xaggii nasabkii faa'ida ugu jirta waanu kaa yeelayna, gaalnimadii faa'ida uguma jirto kaama yeelayno. In wujida allaqiitu muslimun, tiibaa daba shardi ku xidhaya goormuu muslim yahay. In wujida waa haddii laga helay bimaxallin goob bihi muslimun, qof muslimi joogo, dhulkaa laga helay, magaaladaa laga helay, waa in qof muslima laga helayo. Haday doonto meeshu wada gaalaba ha noqoto, qof muslima muslim mid iyo labaa jooga, ilmihii laga helay waa waxaynu leenahay waa muslim wey. Xaafad dhan oo tuulo dhan oo gaalo jizyada bixisa ay degan tahay iyaa waxaa laga helay ilmo laqiid ah, laba saddex muslimiinaa degan ama mid keliyaaba degan, waxaynu odhanaynaa waa muslim. Maxaa yeele waxaa suuragal ah in uun inuu waxa weya muslimkaa ka soo jeedo ayaa suuragal. Mar haddii mujarad imkaan uu jiro gaalnimo u xukumi mayno. Walaa yakfii kuma filla buu yidhi ijtiyaazuhu muslimkani inuu ka gudbayey bidaari kufrin, iyadoo meeshu daar kufri oo gaalo ay tahay, gudbid uu muslim ka gudbayey kuma xukumayno ilmihii laga helay inuu muslim ku noqonayo. Laakiin dad meesha joogay hadday doonaan ganacsiba ha u joogaan oo waxoogaa ku nagaaday, dad waxoogaa ku nagaaday walow ganacsiba ha u tagaani waa inay jireen. Wa yuxkamu waxaa la markaa maxaa meesha ka soo baxay? Haddii meesha laga helay daar gaalo ay tahay, meel gaalowgi degan tahay, muslimna aanu joogin, qofna allaha ka yeelay, ku ganacsi u jooga iyo ku hadduu doono xataa waxay yidhahdaan asiir ku ah, mid xataa intay qafaasheen la joogaa waa inaanu jirinoo kaa la qafaashay haddii uu muntashir yahay bay yidhaahdaan, yacni loo ogol yahay inuu magaalada dhex socsocdo, laakiin inuu baxo un aan loo ogolayn, kuwan markaa safarka ka mamnuuca ah oo kale haddii uu yahay, wixii markaa halkaa laga helay isaga laftiisa muslimnimadii waynu u xukumaynaa in de waxa weya muslimkaa ka soo jeedaa suuragala. Laakiin kii meel un maxbuus ku ahaa dee kaasi inuu wax dhalaa way adag tahay oo waxa weeye ma dhici karayso. Markaa kaa isaga waxba la ilxaaqin maayo. Haddaba meeshii gaala ay deganayd muslimna aanu joogin, meeshaa iyada laqiidkii laga helay gaalnimo inuu xukumayno, kaasunbaa gaalnimo loo xukumay.
Islaamnimada noocan ee markaa laqiidka aynu sidaa ugu sugnayna waxaa la yidhaahdaa tabaciyatu daar. Aslan yani waxa weeye ilmaha yar ee aan qaan gaadhin, kii waalaana waa lamid uune, muslimnimadiisu tabac waxa la yidhaha uun bay ku sugantaa, si gaara muslimnima uguma suganto. Islaamnimadiisu ilmaha yar waxay ku sugnaataa uun cid la raacinayo. Marka ciddii la raacinayay saddex mid bay noqon. Ta koobaad waa daarta meesha laga helay in meesha la raaciyo. Marka meeshii muslim joogo muslimkaasaa la raacinaya, daartaana lagu raacinaya. Marka waa tabaciyatu daar baa la yidhaha, daartii baa la raaciyey. Kaa waa kaaynu hadda ka soo baxnay. Wuxuu yidhi wayuxkamu waa la xukumaa biislaami gayri laqiitin, mid aan laqiid ahayni inuu muslim yahay baa la xukumaa, oo sabiyin sabi ah aw majnuunin ama majnuun ah waalan. Waxaa lagu xukumaa laba qodob. Kow, tabacan liaxadi usuulihi, ciddii uu ka soo jeeday mid ka mid a in la raacinayo. Laba, walisaabihi iyo kii soo qafaashay in la raacinayo, almuslimi ee muslimka ahaa, in lam yakun macahu axaduhum, haddii aanu la soconin labadiisii waalid midkood ama usuushiisii midkood. Qofkii aan qaangaarka ahayn islaamnimadiisu saddexdaa midun bay ku sugnaa. In meel muslimiin joogto laga helay muslim buu ku noqonaya. Laba, in dadkiisan qaraabadiisa ee usuushiisa, aabbihii, hooyadii, awowgii, ayeydii, mid muslimihi uu ku jiro, mid muslimi uu ku jiro, isagaa la haleeshiinoo ilmihii dhasha ee isaga ka soo jeeda waxaa la leeyahay kaasaa tabac u tahay. Yani masalan awowgiibaa islaamay ama ayeydiibaa islaamtay ilmihii oo yar, waxaa la samaynayaa kii ka sokeeyey gaalba ha noqdee kaasaa la ilxaaqinaya, kaas ayaa la ilxaaqinaya oo wuxuu noqonayaa qof markaa waxa weeye muslimnimo loo xukumay. Aabbihiibaa muslina, hooyadiina waa yahuudiyad ama waa nasraaniyad, muslimnimaa loo xukumaya. Hooyadiibaa islaamtay, iyadaa la raacinaya. Inta aanu qaan gaadhin kii islaamaba waa la raacinaya ee usuushiisii. Haddii cidina aanay ka islaamin usuushiisii, aabbihii waa gaal, awowgii waa gaal, hooyadii waa gaalad, ayeydii waa gaalad, isagiibaa oo 10 jirabaa wuxuuna yidhi waan islaamay, islaamnimadiisu ma sugmayso ilaa uu qaan gaadho, muslim ma noqonayo. Maxaa yeelay ilmahan yari tabaciyo uunbuu diinta ku qaataa, waxa cid uunbaa la haleeshiiyaay, si iskiiya muslim uma noqon karo, gaalna uma noqon karo, iskii gaalna uma noqon karo, muslimna uma noqon karayo. Wixiisuba waa tabaciyo oo cid unbuu raacsan yahay. Markaa 10 jirkii islaamay madhabku wuxuu leeyahay muslim muu noqonin, kol haddii dadkiisa ay gaalo yihiin weli waa gaal. Marka Caliy bna Abi Taalib radia allahu tacaala canhu baa ayaa lagu soo arooriyey, waxaa la yidhi Cali 10 jir buu ku islaamay, Shaaficiya halkeed marinaysaa? De waxay ayaa idinku yidhi idinka 10 jir markuu qaangaar mu ahayn, ilan da keliya laguma qaangaaro, waxyaalo badan baa lagu qaangaaraay. Cali markuu islaamay inaanu qaangaar ahayn halkee idinku ka keenteen baa layihi. Waa qodobka koowaad. Waxaa kaley ku jawaabeen dee markaa axkaamtii islaamku may dhammaystirminba, oo qaangaarka waxa axkaamta lagu xidhay waa markii dee waxa weeyaan Madiine la yimid axkaamtu ay sugnaatay ayaa dadka waxa weeyaan la kala qaybiyey oo axkaamtan iyo waxyaalahan sharaa'icdu Madiinay waxa weeyaan ku sugnaatay. Marka Cali wuu ka horreeyeyba maaragtay sharaa'icda sugnaanshaheedii. Waayahay, maxaa dhibahee ku jirta haddaad idinku tirahdaan ilmahan 10 jirka ama 11 jirka noo soo islaamay ee masaajidkii nala jooga waa muslim, inaad tirahdaan maxay idinka dhibaysaa? Waxba nagama dhibaysa, laakiin axkaamtii baan dee soconayninoo hadduu haddana waan gaaloobay ilaa waan ridoobay, murtadnimo ma lagu xukumaya? Haddaynu nidhaahno islaamnimadiisii way asaxday, dee waa in hadduu ka noqdona aynu nidhaahno murtad buu noqday. Markaa qolyihii islaamnimadiisa aqbalayey dee ma odhan karayaan waa murtad, ilan ilmo yar baa murtada, cidina yeeli mayso. Hadduu sidaa xataa ku qaangaaro, isagoo islaamnimadii intuu ka noqday uu sidaa ku qaangaaro, axkaamtii riddada ku xambaari maayaan. De idan waxaa la leeyahay markaa hadday islaamnimadiisu asaxday, dee muslim markuu gaalnimo ku noqdo murtad buu noqdaaye, axkaamtii riddada waxaad u socodsiin weydeen islaamnimadiisii horaan asixin.
Marka eryi mayno, masaajidada kama eryeyno ilmahan inoo yimid waan soo islaamo, aabbaha iyo hooyadayba waa gaalo inale, masaajidka kama eryeyno, waynu soo dhaweyneyna, qur-aankana waynu u dhigaynaa, soo garan maysid, waynu baraynaa, axkaamta waynu baraynaa, laakiin salaadda ina tujin maayo, ilan muslim maaha. Hadduu dhintana isagoon weli qaan gaarin, hadduu dhintana kuma tukanayno, xabaalihii muslimiintana ku aasi mayno. Maxaa yeelay wuxuu tabac u yahay dadka dhalay buu tabac u yahay ilaa uu qaan gaaro, isagoo islaamnimadiisa haysta. Markuu sidaa ku qaan gaaro markaasay markaa aynu axkaamtii socodsiinay. Wayuxkamu waxaa la xukumi biislaami gayri laqiitin, kii aan laqiit ahayn ee sabiyin sabi ahaa aw majnuunin ama nin waalan ahaa, waxa uun loo xukumi karaa inuu muslim yahay tabacan liaxadi usuulihi, isagoo tabac iyo soo raac u ah usuushiisa mid ka mida, markaa waa muslimnimo waynu u xukumayna. Walisaabiihi lmuslim, waxaa kaloo inuu muslimnimo ugu xukumi hadduu tabac u yahay uu soo raaco u yahay kii soo qafaashay ee muslim. Gaalaynu la dagaalanay, caruur baa la soo qafaashay, ilmahaa yari qofkan soo qafaashay unbuu la diin noqonaya. Markaa muslim baa soo qafaashay, maanta waalid ma haysto, mar haddaanu waalid haysan kan soo qafaalay, in lam yakun macahu axadun waa ku yidhi, haddaanu la socon usuushiisii wax kamidii, isaga iyo aabbihi haddii lasoo wada qafaashay diintii aabihii unbuu haysta, isaga iyo hooyadii baa lasoo wada qafaashay, hooyadii unbuu la xukun yahay. Laakiin keligii marka lasoo qafaashay ee aan usuushiisii la soconin, ciddaa soo qafaalatay ayuu la xukun noqonaya. Fain kafara, hadduu haddaba gaaloobo bacda kamaalihi, markii uu dhammaystirmay fiihimaa labada masaleba, kaa aynu usuushiisa raacinay iyo kaa aynu ka soo qafaashay raacinay, labada koodii ridooba gaaloobaaba fa murtadun, murtad weeyaano markuu qaan gaaro ama toobad ka meel waa ku dilaynaa, oo de axkaamtii riddada ayaa lagu xambaaraya. Faslun waynu iska raacinayna intan yarne. Allaqiitu xurun, qofka la helay xor weeyi, qofkan la helay xor weeyaan, addoonnimo looma xukumi karo ilaa an tuqaama, in la keeno la joojiyo mooyaane, biriqihi addoonnimadiisa lagu loo soo joojiyo bayinatu markhaati, in markhaatiya loo soo joojiyo inuu addoon yahay mooyaane, oo markhaatiya la helo mooyaane, si kale addoon kuma noqon karo. Oo siday markaa uga markhaati kacayaan, de ilmaha yar waabay yaqaaneen masalan, way yaqaaneen oo hebel baa lahaa, hebelna wuu iibiyey, dad baa sii iibiyey, kadib baa markaa la helay haddana iyadoo ciddii iibsatay la garan waayey ee ku dambeysay. Markaa dee waa la yaqaano kani addoon. Marka dee markhaatiyadii ay ka markhaati kacaan, mutacaridatun lisababi almilki, waa in weliba markhaatigaasi uu u banbaxo oo waxa weeye uu ay carabaabo qaabkii loo milkiyey. Waa addoon buu ahayo annagaa ogeyn keliya la yeeli maayo, hebel baa iibsaday oo annagaa ogeyn waa in la yidhaho, hebel baa dhaxlay oo annagaa ogeyn, sidii loo milkiyey waa inay weliba sheegaan markaasubaa. Laakiin addoon buu ahayo anaa ogaa keliya la yeeli maayo, ilaa an tuqaama, in markaa la joojiyo mooyaane, biriqihi addoonnimadiisa loo soo joojiyo bayinatun markhaati mutacaridatun u banbaxayso sheegaysa oo carabaabaysa lisababilmilki qaabkii loo yeeshay, aw yuqira bihi, ama isagu uu qira mooyaane. Isagii baa qaan gaadhay, intaanu qaan gaadhin de waxba iqraarkiisu macno male, isagii baa qaan gaadhay markaasuu yidhi anigu addoon baan ahay oo hebel baa ile, khalaas, markaana de isagaa qiray. Walam yukadibhu oo aanu beeninin almuqaru lahu, kii uu isu qiray uu yihi hebel baa ile, haddii aanu isaguna beeninin dee labadoodiiba ay isu rumeeyaan saasaynu ku qaadaynaa. Laakiin haddaan intaan la haynin wuxuu noqonaya xor buu noqonaya. Tan dambe weliba shardi baa kusii xidhanoo walam yasbiq, waa inaanu horreynin iqraaruhu qiraal uu qiray bixuriyatin xornimo, isagoo xornimo qirtay hadduu haddana mar dambaan uu addoonnimo qirto yidhahdo hebel baa ileh, kiina uu waa runtii yidhahdo ma yeelayno. Waxaynu leedahay xornimo ayaa horreysay, xornimaad hore u qiratay, dib addoon kama noqonaysid. Walaa yuqbalu la yeeli maayo iqraaruhu inuu qiro bihi riqi addoonnimo inuu qiro fii tasarufin, tasaruf lagu yeeli lagu aqbali maayo maadin horeeyey oo mudirin dhib ku keenaya bikayrihi cid kale. Intii aanu qiranin addoonnimada tasarufaad buu sameeyey, waxbuu iibiyey, waxbuu iibsaday, sadaqaad buu sadaqadaystay, waxyaalo badan buu yeelay, waxbuu guursaday, hadday gabadh ahayd waaba la guursaday. Markaa kadib uunbay Unbuu qirayo uu yidhi hebel baa ileh, markaasuu kaasina yidhi waa runtiio anigaa leh, ama gabadha waa runteeda anigaa leh. Maxaynu haddaba yeelaynaa guurkii ay guursatay iyo iibabkii iyo sadaqaadkii iyo waxaynu leenahay daraf kalaa jiro saddexaadoo de waxaan ay ku tacalluqaan. Guurkii dee nin baa meeshan jiro zawj ah, xaqiisii la burin maayo, guurkii sidii buu u jiray. Wixii intaa ka dambeeya ayuunbay addoonnimadu shaqaynaysaa, laakiin guurkii sidii buu u jirayaa, carruurtii uu ka dhalay axraar iyo xor bay ahaanayaan. Wixii intaa ka dambeeya wixii calool gala ayay addoonnimadani gelaysaa. Xaq buu markaa u yeelanayaa ninkii markaa qabay inuu yidhaahdo de wixii dambe waa fasakhay, laakiin in la yidhaahdo maca wixii hore way ku soconaysaa la yeeli maayo. Tasarufaadkaa hore haddii qiraalka lagu socodsiiyo dee dhibaataa qof saddexaad ka soo gaadhayso, labadan qof wax isu qiray aan ahayn. Qiraalkuna wuxuu saameeyaa uun labada qofee wax isu qiray, qof saddexaad inuu saameeyo lama ogola. Qofkii ay wax ku sadaqadaysay qofkan intaanu qirin inuu addoon yahay ama uu wax u hibeeyey ama uu wax ka iibiyey, qiraalkani ku socon maayo, tasarufkii hore sidiisii ayuu u jiraya. Marka walaa yuqbalu iqraaruhu, qiraalkiisa la aqbali maayo fii bihi yani biriqi addoonnimo uu qiro, fii tasarufin tasaruf ku socon maayo maadin horeeyey oo ka horreeyey qiraalka oo mudirin dhib ku keenaya bigayri qof saddexaad. Falow lazimahu haddii uu haddaba laazimay daynun dayn, hadduu laazimo dayn baaba lagu lahaa, fa aqara markaasuu qiray biriqin addoonnimo uu qiray, wa biyadihi maalun iyadoo gacantiisana uu xoole ku jiraan, qudiya minhu dayntii waa laga bixin. Isagoo dadkii dayma ku yeesheen ayuu yidhi addoon baan ahay oo hebel baa ileh. Markaa dadkaa dhibaata ka soo gaarhaysa qiraalka, dhibaatada ka soo gaarhaysaa waxa weeye dayntan idinkaa de waxa weeyaan idinkoo raalliya ayaad wada gasheen, sayidkii markaa laguma yeelanayo, horeynu usoo marno tasarufaat raqiiq baynu ku soo marnay. Dayntii haddaba yaa bixinaya? Dee waxay noqonaysaa haddii lagu socodsiiyo in la yidhahdo markuu xoroobo suga, taana dhibaata ka soo gaarhaysa. Marka waxaynu leenahay kuma soconayso qiraalkani, dayntii kuma soconayo, dayntii sideedii baa lagugu leeyahay, haddaa lagaa doonaya wixi aad gacanta ku hayso yaa laga bixinaya dayntii. Falow lazimahu daynun hadduu dayn lagu yeesho, fa aqara deetana markaa kadib iyadoo dayntii lagu leeyahay uu qiro biriqin addoonnimo, wa biyadihi maalun isagoo gacanta xoola ku haya, la odhan maayo xoolahana haddaba sayidkiibaa leh daynta lagama bixinayo la odhan maaye, qudiya minhu dayntii xoolahaasaa laga bixin. Walow istalxaqa haddii uu ishaleeshiiyo nasabkiisa uu sheegto naxwa sagiirin ilmo yar oo kale, yani kii lamidka ahaa kii waalaabaa la mid noqonaye, rajulun nin baa sheegtay o yidhi waa ilmahaygii, imikana nasabkiibuu galay. Xornimadii waynu ka baxnay, xukunkii saddexaad islaamnimadii baa xukunkii koobaad ahaa, xukunkii labaad xorriyada, arrinta saddexaad waa nasabkii. Nasabka markaa wixii ku tacalluqay baabuliqraar baynu ku soo marnay, kitaabuliqraar baynu ku soo marnay, halkana inbuu sheegay. Walow istalxaqa hadduu ishaleeshiiyo uu sheegto naxwa sagiirin ilmihii yaraayo wixii lamidkaa sida ninkii waalaayoo kale, rajulun nin hadduu sheegto waa inankaygii yidhaahdo, laxiqahu wuu haleelayaayo nasabkii waa la siinaya. Rajulun unbaa shardiya, nin qof dumar ah iyada lagama yeelayo baa la yidhiyo, iyadu markhaatiyaa keentay inay dhashay, ninku dee markhaati ma keeni karaya inuu dhalay, laakiin gabadhu dee waxa weeyaan dhalmadeedu iyo ficil iyada ka soo fulay bay ahayde, markhaatiyay u oogi karaysaa, markhaati haddaanay keenin iyada la yeeli maayo, laakiin nin wixii uu ishaleeshiiyo waa la yeelaya. Aw ithnaani hadday laba sheegtaan haddaba, anaa dhalay iyo anaa dhalay, ilmuhuna ilmo la helay buu ahaa, qudima bibayinatin kii markhaati keensada ayaa la hormarin. Haddii markhaati la waayo fa bisabqi istilxaaqin kii sheegashadiisu ay horreysay ayaa la hormarin, maca yadin isagoo weliba kaasi gacanna lahaa wey, hadduu gacan lahaa, min gayri laqtin iyadoo gacantiisaasina ay ku timid wax aan qaadasho ahayn. Labaa wada sheegtay, mid baa markhaati la yimid, isagaynuugu ducaynayn waa raacinayn. Labadiiba markhaatiyay keensadeen ama midnaba markhaati muu keensanin, waxaynu leenahay ma kala horreeyona, midi ma soo horreeyey, hayo hebel baa soo horreeyey, yaa gacanta ku hayaynu odhanayna. Haddaanu isagu gacanta ku hayn soo horreyntiisu macno ma yeelanayso. Isagaa gacanta ku hayaa layidhi, soo isaga gacanta kuma hayo, gacantiisu siday u sugnaatay de isagoo haystuun baa la garanayaa, ilmo la helay oo la ogaa muu ahayn. Ha waxay leedahay mar haddii aan helid la ogaa aanay jirin oo laqti aanu jirin, isagaa loo xukmaya.
Isagii baa sheegtay laqdi la ogaa ilmahani waxa weeyaan isagoo baadi oo meel laga helayna may jirin oo aynu ogeyn, gacanteeda isagaa ku haya, isagaa markaa yeelanaya. Haddii shuruuddaa wax kamida la waayo oo ilmahani in la helay baa la ogaa, maanta isagoo gacantaba ku haya inuu helay baynu ogeyn, kadib unbuu haddana yidhi waaba inankaygi anigaa dhalay, mid kalena wuu sheegtay, waxba gacantaasi markaa xukun ma siinin, maxaa la samayn? Fa biqaa'if, kuwii hidasoorka ahaa ee yaqaanay sida dadku isu maarata isu dhalaan, hiddaha yaqaanay, kuwaasaa loo bandhigi. Deetana kii ay haleeshiiyaana ay yidhahdaan ninkaasaa ninkan dhalay ayaa la raacin. Dee malaha iminka DNA ga ayaa halkaa gelay, qaa'ifkii ayaa markaa xaaladda iyada ah kala xukumaya dadkii. Fain cudima, haddii hidasoorba la waayo, aw taxayara ama uu ku wareero, aw nafaahu canhum ama uu yidhaha labadan midna muu dhalin, DNA gii baa la qaado markaasuu yidhi labadan midna muu dhalin, aw alxaqahu bihima ama wuxuu yidhi labadanba labaduba wada dhaleen, mid waliba uu dhalay, waxba waxa wey hadalkiisa kama soo qaadayne. Intasaba wuxuu abtirsani bacda kamaalihi markuu qaan gaadho, hadduu waalaana uu caafimaado ayuu wuxuu abtirsani liman yamiilu tabcuhu ilayhi, cidda ay isku dabeecad yihiin ee dabeecaddiisu labadoodii labadii sheegtay iyo ciddii kaleba ee markaa u rumaysaba, qofkii uu is yidhahdo wallahi kanaad isku dhowdhowdiina kanaa ku dhalay, ee uu u maleeyo inuu kii dhalay yahay ee markuu dabeecaddoodii barto ee uu is yidhaahdo bal ma aha rabitaanuun maaha, kii uu rabo u sheegan maa lama rabo. Waxaa la doonayaa inuu u maleeyo oo markii dhaqankii iyo wax uu eego iyo abuurkii kuu is yidhaahdo kanaa aabbahaaya ayuu odhan aniga kanaa i dhalay. Marka haddii ay de isu rumeeyaan kaasina anaa waa runtii anaa dhalay uu yidhaahdo, kaasaa markaa aabbo u noqonaya. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed, wallahu aclam.